Qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada howlaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdii xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqol doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara, halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara madaxweynaha xil ka qaadi karaan. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisayada la sameeyey, iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, diboogista, dibuhabeynta ama diboogista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, waana wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xildejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxay kaloo haysataan, waxaa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic ku haysataa. Waa mahadsantihiin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuuga ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.